Qalin iyo qoray taagan tahay qiimo kee mudane, mid walana qiyaasku watuu qayay itaalkiiyo, walow oo khilaaf adag jiro oo qaarba si u sheegay qadiimkii jadiidkaba, intaan gaar u kala qaado qowlka ugu raajaxan balan kugu qodobeeyo. Inkastuu Ilaah qalami yidhi oon la qarinaynin, inkastoo Qur-aankuba ku yimid qalinku waa doora, inkastoo qoraalka iyo fartaba aayad lagu qeexay, misna qiimigiisii lalaal qaaliga ahaaye siduu dunida gaal qooqan iyo qaafilku u heeray ee qoor caddaa ugu habsaday malaha qaynuune la khilaaf jidku qaadi yidhi qaadir eebahay qumanow kitaabkii la diiday qodobadiisii. Qowlkii Fircoon ersadiiyo beenta qaayibe, qanaasiirta ubadkay dhaleen loo qulqulatay, markaasuu xalkii qaashtagiyo qori afkiisii, markaasuu dad maatada qashiye qaatay noo baxay, qarandidii baa hulidatiyo qoomkaan nahay qaalow ninka la dhaha loo quturaya. Waxaa qoorta laga fuushan yahay qoyska taag daran, qadaad riix isagoo wada qabtay quursi weligeeda in qabiil lagu aynabiya qaraxsan oo dheer. Qaliifkiiyo hargaantida ku taal eed qolfaha moodo qosol baaba laga raadsada qeydka duugga ah. Sahankooda waa laga qarshaa meesha quud kale, qoyaankii laga dhaariya meedda qoofalan. Quursiga ninkii diiday ee qoorta kor u taagay qowrac ugu jidaan ciyoon qeyrabkii kaca. Wax taroore loo qoob eriyana qoorta soo dhigo. Wax taroore loo qoob eriyana qoorta soo dhigo. Afartaas sidii qowdhan iyo camanjamow qeexay. Qaaluun sidiisii miyaan qirada miisaamay? Araartii qamaan iyo afeef quruxsan moo yeelay? Oo qoorshay maase rag baa qiimigii dilay. Reer qarbigu godku noo qoday iyo dabinku noo qoolay ee qaalibkeen mogayan kaaga soo qabaan qaxar iyo markay dhibi jirto iyo sana qamaaceera. Markay qaaba qowseyn tagto qaxar iyo markay dhibi jirtay sana qamaaceera. Markaa nugulka quus uga tagnay qaarkii socon waaye. Qoltidii irmaaneed markii tiirka lagu qaado qandaraaska hay'ada wada aqood ma bixiyaan. Markuuse dhibicu qoyo arlow daadku qabanayo. Qudo dheer markaan ula baxayn miyaha u qoranno. Qabcadaha ugbaadka kolka agabka loo qaato. Qabandiga waxay la ordantoodayay qodan. Waa ashaamudka qaybsaan qurub ha moodeen. Waa dhambaalka aad soo qorteen wadar ha qaateen. Ile waxbaa la siiyey. Maahmaah qadiimaa jirtoon kaaga soo qaban axdi iyo qaraar male niman quudka hananayna qooley hadhuur lagu dabiyo waa qabaal dibi. Qarribgeeni oo baalidii baan qolo aslaynaa. Inagoo dhul wada qaaxaloo qani oo bax inaan qoran la meeraysanaa quduro weeyaan. Qarandiig ka toos meesha aad qodaysid waa bood. Quwadaha kuwaa sheegta iyo qalabka fiitooga si aan qaxar dagaali iyaga qoonu kala gaadhin Afrikaa qamaar laga dhigtaa oo la qaxiyaa. Laba qayro oo nabad ahay qaraf ku daaraan. Markaasay rasaas qanax iyo qarax ka iibshaan. Qolombiga shilka rimaya ee qubaya naabaalka waxay dhab u qadeeyaan. Kolka qoysba qoys dilo. Raanjalis quwaaxa iyo bareen qalalka loo jeexay qalinkuba ma soo gelin. Raanjalis quwaaxii bambada qiiqi ma ahana, qiiqda ma ahana, qalinkuba ma soo gelin sidaan qaarad bownahay. In dastuurku qalin, in dastuurku qori noo yahan qalin wax sheegayn oo qaabudaa tahay daliil qeexayaa kana. Nin waxaaga qaato ma jiro weersan qoraya. Waanadu qariib bay la tiya qowlka naasixo. Qumac waxaad ku weydo ma jira qalin ku siiyaa. Qumac qashar waxaad ku weydo ma jira qalin ku siiyaa. Haddii aadan qoofalan difaac qaloombiga shilkaha reebaya iyo qubaya naabaalka, mar haddaadan qoofalan difaac qaradaha gara ama aan kun quustiya lahayn qalabka raadaarka, tedhifiif qamaamiya haddaan miig qab lama oolin. Ama aan kun quustiya lahayn qalabka raadaarka, mar haddaadan qoofalan difaac qaaradaha gaadha sida qabay dhanaan baa ciyoon qonof lagaa siin. Inay qaabudaa tahay daliil qeexayaa kana. Baakistaan markii loo qayilay quruxda ciideeda, markii qaabkii loo dumin lahaa laysla wada qeexay, qasharkii iyo rasaasaha markii wada jir loo qaatay, qidadii dagaalkana Hindiya loogu qoray boodhka, qacda waaga subaxii markii weerar lagu qaaday, markii saamka qiiqiya rasaas lagu qureecsiiyey, maqasare Ilaahay addoon toos u qaabilay. Waa kuu qaa'idkii Baakistaan qaatiluu yidhi, waa kay Qur-aanka iyo sunnada dhab u qaniineen, qam dariiran wayaga ka dhigay qoomkii gaalada. Waa kii qinsiirkii Makroon oo hinqaayibay, waa kii qaboojaay Taraan qaylkii soo ciyey. Qubuxdii markii laga qashinkii markii laga gubiyo qubuxdii loo keenay, qasab bay ku yeeleen inay nabadda qaataan. Ma dastuur qabtaa jiray rag baa qoolka soo suray. In dastuurku qalinkaa yahoon qori wax sheegi, in dastuurku qorigaa yahoon qalin wax sheegayn oo ay qaabudaatay dil qeexayaa kana. Falastiin qarnaa lagu wadaa qaxya laayaan oo Yuhuudda loo qoob xidhiya gaal qarmuun badan. Waagii qalac yidhaahdaba kunbaa lagu qoreecdaa. Mageenidan cadaawuhu qashiy, mageenidan cadaawuhu qashiya dhiigga qubanayo. Qaramada midoobiyo kufriga kama qarsoonayn. Waa gaala midowdi moogta. Qaramada midoobiyo kufriga kama qarsoonayn.
Qarash baaba lagu, qalab baaba lagu caawiyaa qaatilkaad garan. Haddii ay qumbulad leeyihiin lama qisaaseen, caalamkaa mar wada qeylin lahaa, qumacay tuureen. Marka ragga kala gaadho baa la dhihi lahaa moogta hadday baashu meel wanaagsan marayso la arko. Laakiin markii la arko inay in qalaba sixir cala saaxirta ay mid ku jiifto, alla daawan. Maraad baan idin salaaminimaya.